Cawramale baa dagaal ka riday oo uu lacag ku bixiyey. Barre Hiilaalaa doon lagu keenay oo lacag ka bixiyey oo dagaal ka riday. Ilaa saddex qolo, saddex dagaal baa ka dhacay. Ilaa 850 wiil baa ku dhimatay. Xasan Sheekh waxaynu haynaa Beledweyne isagoo intuu dhex istaagay, wiil aad garanaysaan oo inay hebel hebel ah oo berri hadduu wax khaldaad iska qabanaysaan, abtiyaalow idinku keensada, isagoo leh. Isla bartii isagoo taagan bu wuxuu yidhi Jubbaland dowlad Axmed Madoobe oon aqoonsanno waxay la mid tahay gabadh garac rintay. U fiirsada hadalkaa Soomaaliya. Qofkii caqli leh ee garasho Ilaahay siiyey hadalkaa wuu fahmayaa. Maxaa meesha yaallay? Meesha waxaa yaalla mar walbana anugu aan taaganahay, xaqiiqduna ay tahay ama garamar ama isdiidsii aday ku taallaa. Intaas way soo dhacday. Reasonka waxa u yeelahayey wuxuu ahaa maamul Daarood inuu meesha ka abuurmo. Markaa Puntland keliya jiray, maamulka labaad ee Daarooda abuurmahaya yuu diidanaa. Siyaasadda actually Daaroodka marka la yidhaahdo waxaa ku jira kansar. Kansarka ku jira siyaasadda Daarood ee Soomaaliya waa Majeerteen. Gobol iyo badh iyo laba gobol iyo Banaadir, saddexdaasoo Hawiya la yimid. Hadda dhulka uu degana waa imise? Waa Hiiraan iyo Shabeelle iyo Dhuusamareebo qayba. Dhulka uu degaba waa intaa Hawiye. Saddex gobol bay ka dhigteen, saddex maamul gobol bay ka dhigteen. Majeerteen waxayna dhahaan tolkeen siyaasadda waa naqaanaa, laakiin gameka sida loo ciyaarahayo iyo tolku ma yaqaanaan. Iyaga waxaa keli ah oo u dara ninka Daarood inuu ku hoos noolaado iyaga, laakiin inay rag iska celiyaan oo kor u fikiraan oo ay wax badsadaan kuma fikiraan. Waa hadalkan intiisa markaan isu sheegno, maaha inaan Majeerteen nacabahay, mana aha iyaga inaan u jeedo. Okay, maamulada markii la samaynayay, maamulkaas Jubbaland 18 milyan buu ku bixiyey. 850-ka wiila ku dhimatay, 850-ka wiila ku dhimatay waxay ahaayeen 90% waxay ahaayeen niman Ogaadeena ama kuumada ah, because waxa magaalada difaaca iyaga ahayn. Kuwa kale la adeegsanayana waxa un ahaayeen Sade iyo Cawramale iyo Dir iyo waxa la isku daray. Arrintii nooca ahayd waxa u dhacayeen wuxuu ahaa maamul Daarood baa meesha ka soo baxaya. Waa inaan hadalkaa meesha uu yahay ugu tagno. Dadka gaas dhagoolaha ee Daaroodka in waxba fahansanayn, khaasatan Soomaalidu waxay dhahdaa geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa, khaasatan reerka anugu aan ka dhashay ee Absame ee aaminsan waxyaala soka iyo Xamse in boos lagu haysta iyo reebel reebel iyo localka iska aaminsan. Taa ka soo gudub. Jarteen waan geli doonaa iyo siyaasaddiisa iyo sababta ay kasarka ku noqdeen waan geli doonaa. Anuu ninka in adeerkaa markuu ila joogo dadan iyo daalacan baa la kala dhashay, waxayga bannaankaan keensadaa, waxba ma qarsado. Qofku wuxuu yahayna waan caddeeyaa. Nin baa laga sheegay garta aniga sheeg baa la yidhi ku dir lama dhin. 190 qof baa tiin iyo lix inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa oo dadka gaadhsiisaan. Okay, ka soo gudub. Arrintan hadda taagan ee Jubbaland ka taagan yaa sabab u ah? Maxaa keenay? Maxay ku socotaa? Soomaalidu waxay ku mashquushay oo waqti badan gelisay, weliba khaasatan reerkanaga gaasdhagoolaha fikirka lagu qufulay baan idiin sheegay, ee Soomaalida kale ee makasta aana lagu qufulay. Wuxuu la dagaalamay Sheekh Shariif Sheekh Xasan, wuxuu la dagaalamay Xasan Sheekh oo laba jeer ah, wuxuu la dagaalamay Farmaajo la leeyahay. Su-aashu waxaa weeye, reasonka lagu dagaalamaya Kismaayo intaas Axmed Madow ugula dagaalamaya maxay tahay? Waa su-aal aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Su-aashaa jawaabteeda haddaadan helina, sababta Axmed Madoobe intaa ay isugu dhaceen ma garan kartid, laakiin gaas ogolaad noqonaysaa wixii lagu sheego ee dad danle ay leeyihiin baad raacaysaa. Haye raacuna ma fiicna. Caqli buu Ilaahay ku siiyey, human being buu kaa dhigay. Ilahay wuxuu ku yidhi walaqad karramnaa bani aadama, baanu ku karaamaynay bani aadam oo caqligana lagu siiyey, adduunka waxa joogaa lagu siiyey. Ku waxaa lagu yidhi qalo, qole waxaa lagu yidhi raro, qole waxaa lagu yidhi maal, qole waxaa lagu yidhi ha kaa carareen. Question baan rabaa inaan idin weydiiyo. Adhiga iyo lo'da iyo geela ama ugaadha bannaanka joogta, qalab haddayna haysano Ilahay nugu salida ma iska celin karraa innaga Sooma bini aadamka? Maya.
Haybad Ilaahay wuxuu ina siiyey intaasuba inay naga cararaan oo inaga cabsadaan. Waa karaamada Ilaahay ina saaray. Libaaxa aad aragtay ee la yidhi 40 nin caqligood iyo siyaasadood iyo xooggood buu leeyahay baa markuu ina akhirka inaga cararayo. Waay? Waa haybad Ilaahay ina siiyey. Ilahay baa bini aadam inaga dhigay oo yidhi wax walba waa inaad adduunka mulkigiisa idinku yeelataan xawayaankan ku nool. Caqligu hadduu macna kuu samayn waayo ooda fikirin oo wixii la sheegay waad iska qaadato, marka xoolihii maxaad dhaantaa iyo xawayaankii maxba bini aadamnimadii waxa macna ma samaynayso. Waxa la isku haya muxuu yahay? Axmed Madoobe afarta madaxweyne wuxuu ula dagaalamay baan ka jawaabaynaa maanta. Haddii su'aashaasu ay khaldan tahay ama adiga reerkiina ay ku qalloocan tahay, that's your business, waa adiga hawlahaaga, aniga ma aha. Jubbaland 90gii wixii ka waxaan u malaynayaa taariikhda Jubbaland inaynu hayno. Jubbaland dadkii ugu horreeyey ee waddanka kada degay ee girgiirta ka xoraystay ee gaalamadooda ka kaxaystay waxay ahaayeen dad kumada ah. Dadka maanta ku nool ee Soomaalida ah ee jooga Jubbalandna boqortooyooyinkii wakhtigaa waddanka yimid ee kumade dadkii boqortooyada u shaqayn jiray un weeye dadkii ka farcamay waa dadka kale Soomaalida Jubbaland ku nool. Adigu ama diid ama meeshaa doonto u saar taariikhda iyo historiga haddaad haysiya haddii kaleba. Ingiriis bay kula dagaalameen, Talyaani bay kula dagaalameen, iyaga keligood mooye cid kale oo waddankaa wax ka ahayd ama wax yeeli karta cid ma jirin. Iyagaana lahaa waddankan. Dadkii u shaqayn jiray baa waddanka ku noolaaday, dhul beereedkan iskaga noolaaday. Dadkii ay ka qabsadeen qolyo ka mid ah oo islaamay baa iskaga nool oo alaanka kale ku nool. Dagaalkii markii u dhacay Soomaaliya ka hor, nin Shariif Laata la yidhaahdo, Allah u naxariista, oo shariif ahaa oo reer Qoraxay ahaan jiray, nin gabayaana reer Dhagax Buur ahaa, nin aad u gabay badanna ahaa, yaa u gabiyey Ogaadeenka. Wuxuu la yaabay isagu inuu shariif yahay iyo sida geeska loo gelinayo. Wuxuu yidhi: "Ritiga baadida ah geel jiruhu ruugga ka uleeye, anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahay." Ogaadan inuu raas ka sareeyey raadiyuu sheegi. Gabaygu ugu dheeraa intaasaan uga jeeday. Jubbaland taariikhdeedii markii ay sida ahayd, 90kii markii la soo qaxay ee dagaalka sokeeye u dhacay, nin walba Jubbaland wuu sheegtay. Absamihii laba qolu noqday: qolo Majeerteen iyo Daaroodka kala raacday oo gebyo u watay, iyo qolyo inta la isugu tegey Habar Gidir iyo Sacad ay israaceen oo ina Cumar Jees ahaa. Labadaa gurub bay ahaayeen. Kumaynaa guulaysanin dhulka innagu aynu lahayn inaan inagu handhalgarayno, kumaynaa guulaysanin. Markii dambena waynu isla ogeyn. Daaroodka unbaana nin walba oo yimaado qolo adeegsanayay, qolo Mareexaan oo raacdo dooxadii Jubba iyo qolo Habargidir raacdo ina Cumar Jees. Daaroodku sidaa unbuu ahaa. Arrintaa markii laga soo gudbay, Axmed Madoobe, waxaan rabaa reerkan anigu aan ka dhashay ee gaasdhagoolaha ee wax lagu qufulay baan rabaa arrin yar inaan sheego, inaan weydiiyo. Jubbaland innaga kumadaa marka la yidhahdo, Daaroodka kale iyo Soomaalida kale inoo kaadi, innaga kumadaa marka la yidhaahdo, ma dhulkeenna inaan inagu maamulkeeda yeelannay wax inoogu qabataa, mise kolba ninkii hunguri uu qaada inaynu isaga keennay wax inoogu qabataa? Waa su'aal aad baahantiin inaad ka jawaabtaan. Aqligayga anaa ka jawaabaya, garashadayda waa laga yaabaa inaad khaldan oo qaarkii khalad ii arko. Dee Jubbaland waxay inoogu qabanaysaa maamulkeeda inaynu yeelanno, inaan dhulkeenna laynagu maamulin, inaan shaqadeeda yeelanno, inaan shaqaalaheeda yeelanno, inaynu inagu maamulkeeda gacanta ku haysanno. Okay, waxaan u malaynayaa maalin dhawed hadal baan ka hadlay. Waxaan idhi taariikh ka horraysay Jubbaland 1990gii wixii laga dambeeyey, Axmed Madoobe taarikh ka horraysay Absame uu ku lahaa miyaa jiray? Maya. Dagaalla waa ka dhadhaceen, laakiin Jubbaland oo inagu intaynu qabsanno, xiliyaheenna intaan bannaanka dhiganno, nin bini aadama isagoon inala qabsan, nin bini aadama dhulkeenna inoo maamulin, innagu aynu maamulanin, Axmed Madoobe inoogu horreeyey. Dad badan baa waxay u qaateen sheekadayda inay tahay in aan leeyahay Axmed Madoobe ka hor taarikh kumaynaa lahayn Jubbaland, weligeenba Axmed Madoobe taarikh ka horreysa kumaynaa lahayn. Hadalka hadda aan leeyahay dib u raac. Marka raggii ugu horreeyey ee Jubbaland soo helay ee girgiirta iyo gaalada ka furtay rag kumada bay ahaayeen. Boqortooyadii ayaana ka jirtay iyo sandaladan Cismaan Magan iyo Cali Sonkor iyo hadda jooga, waana xero kumade.
Dadkan kada yimidna in Majeerteena berigii dambe timid oo ilbaxa bay Majeerteen ku hayno, meesha dekadale iyo meesha irsaaqadu jirtay aadi jireen. Waa degaano ka uu dad badan oo degan oo Majeerteena jira, laakiin dadkii dhulkan kada helay ee dekadahan aan nacfisan jirin ee caanaha iyo afkaandhada isku cuni jiray dadkuumada ahay ahaayeen. Okay, caqliga Ilaahay marka uu qofku siiyey, hadalka marka la dhaho seeflabood lama noqdo. Suuryada geeldidiska ninka xoola dhaqan jiray baa garanaya. Waxaa jira suuriye la yidhaahdo suuryada geeldidiska. Suuryada geeldidiska waa meel suuryo ahoo libaaxu uu u gala geela. Xaalad kasta iyo wakti kasta uu ku jiro geelu meesha markuu soo maro wuu didaa. Suuryada geeldidiska la yidhahdaa. Libaax ma jooga hadda waqtigaa iyadagow. Suuryada geeldidiska inaan noqonno oo kolba geestii laynoo caydhiya aynu u raacno iyo wixii lagu hadlay inaynu raacno oo hayara aan noqonno ma aha Absame. Hadal marka lagu sheego dad waxaa ugu xun baa la yidhi wax walba runmoode. Hadal marka lagu sheego waa la shiilaa, maskaxdaada ku laabo. Qofka sheegay waxaan kada hadal waxaa jira maskaxdaada ka hor imanaya oo aan macquul ahayn iyo hadal maskaxdaada gala. Hadalku maskaxdaada hadduu diida hala ordin, hana qaadanin, because dadnimadaadu dhaawacahaya. Ilan bini aadam baa tahay, caqli baa Ilahay ku siiyey. Qof adigoo kale hadalka sheegay inuu dad siyaasadeed ka leeyahay laga yaaba, inuu ujeedo kale u yidhi baa laga yaaba, inuu beenaale yahay laga yaaba. Ma iska qaadan wixii la sheego? Ma taa ka soo gudub. Xasan Sheekh wuu cadhaysnaa, cadhaa ku raagtay, cadha Axmed Madoobaa ku raagtay. Xamse reasonka uu u keenayna waxay ahayd Absame iyo Kumada marka laga yimaado laba nin oo reer Cabdillah oo reer Xuseen inuu isku dilo ahaa qorshihiisu. Waa caqliga bini aadamku marka uu shaqaynayo ee maskax caafimaad qaba aad leedahay. Hadalkayga bal u fiirso. Anu waxaan kuu sheegayo wax aniga jeebkayga maaha, waa arrinta xaqiiqda dhabteen ku hayo. Xamse waa la soo doortay. Xamse ma innagaa keensanay? Xamse maxaguu ku yimid? Jubbaland arrinteedaan geli doonaa oo dib baan u geli doonaa. Xasan Sheekh arrintiisa iyo Jubba iyo Soomaaliya ku jira, Jubbaland way ii dambaynaysaa. Weli sharaxaadda ila gelaysa, laakiin Jubbaland arrinteedii ma gelin. Xasan Sheekh cuqdad ku raagtay oo Axmed Madoobe baa ku jirtay, cuqdad ku raagtay oo ka sii horraysay oo Daarood baa ku jirtay. Arrin kale oo soo kordhay baa jirta. Dagaalkan kada hadda ONLF ay ku jirtay, dad badan oo gaasdhagoolo oo reerahanaga waxaa laga dhaadhiciyey oo loo sheegay oo lagu yidhi Jubbaland weligii waxba kamaydaan noqonin, Soomaaliya madaxweyne kamaydaan noqonin, ra'iisul wasaare kamaydaan noqonin. What's the reason? This a question aad u baahantay inaad ka jawaabto. Why? Caqligaagu hadduuna shaqaynayna ama aada wayaarag ahayn ama inta aada siyaasadda ku jirin ama aada maskax caafimaad qabta ku fiirin, ma garanaysaad ku wareeraysaa. Laakiin ma kasta oo kale ma waxay soo qorayaan ra'iisul wasaare Mareexaan intaasu noqday, Majeerteen intaasu noqday, adigu ma aadan noqonin. This a question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Why ay u noqon waayeen? Dadka isoo wacaaya life inaan ku jira waad aragtaan. There's no any reason aad iisoo wacdaan. Okay, taa aan ka soo gudbo. Why ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya aynu noqon weynay? Yaa inaga ilaalinayay? Soomaaliya waxay naga ceshan kartay innaga maya. Dee dowladda waaweyn baan la dhiilgaraynay. Soomaalida aad aragtay, Itoobiyada aad aragtay, Soomaali u kala dhumanaysa ee nin walba meesha ku xidhatay, ee Soomaali iyadoo xorta ah ay dadnimadeedii sii weyday inay Etoobiya dhulka annagaa iskale dhahdo oo ay sharciyad xitaa iskaga celiso, baynu innaga oo dhex degayaynu la dagaalamaynay. Ma awood yari baa? Maya. Soomaali innagaa ugu awood badan. Ma caqli yari baa? Maya. Ma aqoon xumaa? Maya. Reasonkaanaan kuu sheegay marka caqligaaga intaa hadday garan weydo, Etoobiya oo gacanta lainoo geliyey qoomiyad Kristan oo meesha lagu ilaashanhayaa ba waxay diidanayd Soomaaliya, maadaama oo gacanta ay ku haysay dadkii Soomaalidana ay maxaysatay iyo bahala noqdeen, in laynaga ilaaliyo oo la yidhaahdo nin Ogaadeena meesha ayuuna tegin, ama Kumada ah ama Absama ah, kolba geestaa doonta laa. Taasaa inaga ilaalinaysa. Maxaa kalifay maanta in Jubbalandna dagaal lagu qaado, Soomaalina af labadii dhawaaqdo? Shalay waxaynu ogeyn kuwa Daaroodka inala ah Faroole oo leh af Soomaaliga ay barteen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 64-tii qoray waa laaji, Soomaali ma aha, waa kuwii Daaroodka inala ahaa.
Soomaalida kalena iska dhaaf. Soomaaliya umaadan dhalanin. Ilmaha yarka ee hadda dhashay Soomaaliya ugu mateeda Etoobiyaan baa ta iyo Kenyatta baa la dhaha. Labada gobol ee Soomaaliya ugu khayraad badan iyo weliba laba degmana anaa iskale. Hadda ogow. Oo Soomaali oo dhan ay dhowraysaa oo labada jubbooyina. Ya? Reasonka marka anaa kuu sheegayo. Reasonka afarta madaxweyne Madaxweyne Axmed Madoobe ula dagaalamaan kuu sheegaya. Wixii hore ee rag bartay ee ogaadeen inuuna ninka laandheeraha inuuna waddanka kada awood ku yeelanin ahayd. Ba waxay kaliftay Axmed Madoobe markuu baroosinka dhigtay ee Jubbaland dabada saaray, ee Kenya iyo Ogaadaya uu dabada saaray, shakhsi walba oo siyaasadda Soomaaliya rajo kale inuu u baahdo Ogaadeen iyo Kumada yaabsameen. Taasaa sabab u noqotay. Dagaal baa socda marka. Dagaalka socda yuu ku jahaysan yahay? Kumadu ku jahaysan yahay. Oo muxuu ku jahaysan yahay? Wuxuu ku jahaysan yahay dadka laandheeraha wayna liqaayaan haddii ay waddanka qabsadaan ama dee Soomaaliya wax ka noqdaan. Waa la celin karna maaha. Hadduu Xasan Sheekh la dagaalamayo, haddii kaleba wax laga qaban kara maaha. Dagaalka socda inugu socdo muxuu inoogu socdaa? Jubbaland keligeed magaalada Muqdisho la yidhaahdo kantaroolka ma gaadhi karta dowladda Soomaaliya waxa sheeganhaya. 40, 25,000 oo ciidanka Soomaaliya iyo 30,000 oo AMISOM oo 60,000 baa joogta oo ciidana. Canshuurta waxaa ka qaada magaalada Muqdisho Al-Shabaab. 650 in loo soo qaado oo halkaa la yimaado maxaa kalifay? Waay? Waa su'aalaad u baahanta caqligu inuu ku shaqeeyo. Khaasatan dadka xukuumadaha sheeganaya, caqliga isu sheeganayo. Maskaxdan Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ku shaqayso. Gaasogolaha haddaad tahay, you are nothing, animal baa tahay. Haddii uu Xasan Sheekh dhul xoraynhayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo le gabdhahanaga koondha baa lala daba socdaa baan maqlayna. Koondha baa lala daba socdaa, Al-Shabaabku ay gabdhahanagii kufsan hayaan oo say doonaan ka yeelayaan oo cudurna gelinayaan. Baynu dhegaysanayna. Magaalada Muqdisho kama bixi kara Hawiye. Magaalo uu maamulo oo maanta maamulkiisu uu xorriyad u joogana ma jiro. Kuwa wuxuu ii soo qoray DDC maxaad u xorayn weyday? Maba xoraynayaba. Etoobiya anoo wataan wadnaha kaa garaacahaya oon ku gumaysanaya adoo Soomaali ah. Maxaad ka qaban kartaa? Kenya anoo wataan ku garaacahaya because you are nothing. Maxaad u xoreyn weyday? Anugu adigu kuma xorayn. Yaa ku xoreeyey? Taariikhda aad ku faantay ee Soomaaliya haddaad tahay sheeganaysa waayo. Waa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo Raage Ugaas iyo Wiilwaal. Ma taariikh kale aad leedahay? Ma ninaana ma anigu xoranimo aana ku xoraynin baad xorowday Soomaaliya. Bullshit. Gaas dhagoolahan wuxuu qoraya fiir adiga. Awoodda Ogaadeen ama Absame ama Kuumada ee soo korodhay ee Soomaaliya ee heshiiskii ONLF iyo Etoobiya ay wada galeen. Su'aal baa meeshan taalla, ka jawaaba. Itoobiyada aad u kala dhuuman jirteen ee Puntland haddaad tihiin iyo Koonfur Galbeed haddaad tihiin iyo qolo walba haddaad tihiin aad u kala dhuuman jirteen, Axmaare annaga aqoonu leh. Warankaagu ninku gaadhaa weedhaadu gaadhaa. Soomaaliya oo dhan maamula oo qabsada haddii nala yidhaahdo, Ogaadeen xabada naga daaya, aanu dhahaa Soomaaliya o dhan baan qabsanayna, Etoobiya kama hadli kartid. Idinkuna xabadii ku ridmayna Etoobiya haddaan dhahna wayna ogoshahay. Inaydaan waxba ahayn baan idiin sheegay Soomaaliya. Awoodda soo korodhay ONLF maadaama ay heshiiyeen, Etoobiya cidda ay u baahan tahay Soomaaliya inay maamusha ay u baahan tahay waa Ogaadeen iyo Kumada. Haddaan kuu sheegahayaa. Kenya cidday u baahan tahayna waayaa, because labadaba waddan Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed baa ka jira oo caynaanka u haya. Kenyana iyagaa maamula, Itoobiyana iyagaa maamula. Waxaa looga baahnaya Soomaaliya. Etoobiya 11-ka gobol iyo gobolka labaad ee ugu weyn dhulka oo 11-ka gobolba uu shidaal ku jiro, nin kale miyay u baahan tahay mise ninka Xamar ku oodanee dekedaa keli ay ilaashanhaye wax ku nasiibsanhaye mooryaanta ay u baahan tahay? Waa su'aal aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Khatarta ka imanaysa ee ka soo socota beesha Kuumade iyo heshiiska ay ONLF la gashay baa waxay kaliftay in la yidhaahdo aan ka hor tagno. Xasan Sheekh wuxuu ku khasbanaaday ra'iisul wasaare inuu Ogaadansiiyo. Yaa sabab u ah? Axmed Madoobe. Hanashadii Jubbaland, raggu dhabiga u qoray, awoodda Kenya ee Ogaadeen u maamulo iyo ta Ogaadaya, taasaa kaliftay. Because ninkaa uu yahay magaalada uu dhashay kuma noolaan karo. Shilimadoodii ninka haystay oo dhan, carruurtoodii iyo maatidoodii baa lagu nasiibsanaya oo lagu qarxinaya. Mana difaacan karaan oo karti ay ku difaacanaya dadnimo male. Kenya ay ula soo carareen shilimadii. Kenyana cidda joogta waayo ee awooddeeda leh ee maamulanaysa waa Ogaadeen iyo Kumada. Ya Waxay kaliftay Xasan Sheekh 1550 mayl inuu u soo qaado ciidamo. Ninka Ogaadeenow, baan idinla hadli doonaa idinka reer Jubbaland, arrintaanu way inoo rahmanaanaysaa. Taasaa kaliftay Xasan Sheekh haddii uu dowlad wax ka sheegahayo ama waxa uu sheegahayo uu run yahay ama wadaniyada uu sheeganayo. Shalay waxay isku dhaceen Abiy Axmed. Maxaa la isugu dhacay? Asaga ina Cumar Geelle iyo Muuse Biixi arrin ay soo dhigeen oo Daarood ku wajahnayd oo Sool iyo Sanaagna in Idoor la raaciyo, Jubbalandna Hawiye la raaciyo, oo la yidhi adiguna boqortooyo noqo, oo keligii dictaatorka meesha fadhiya uu soo dhisay oo iriisam abaa meesha timid. Tiina waxaa baa daaqadda ka saaray Dhulbaanta oo Idoor dhabiga u qoray waxoodii 34 waxay ku dhimanayeenna ya libaaxii kudmada doonaya lasoo kuday bay noqdeen. Waxaa soo fashilay oo arrintaas soo afjaray Dhulbaanta. Ta labaad waa isku dagii labaad. Isku dayga labaad muxuu ahaa? Kismaayo oo plan B ahayd oo Jubbalandna meesha loo socdayna ahayd oo Hawiya weligiiba uu ku hamiyahayay. Laakiin ma qabsan karaa Hawiya? Maya. Hadduu dowlad Soomaaliyeed sheegto oo dowlad Soomaaliyeed qalinkeeda sida uu hadda ku faanahayo, hebel baan soo qabanaynaa iyo hebel baan xidhaynaa iyo khiyaaliga ninkaa aad moodo nayl badan ku kufay ee Abgaal uu sheekada uu isu sheegay, beenta uu isu sheegay. Hadduu dowlad sheegto oo dowlad shaatigeed iyo qalinkeed baan isticmaalahayaa la yidhaahdana, anaa ka dowladsan oo uma baahni. Etoobiyaan ahay, Kenyaati baan ahay, kuwa ka awood badan oo kuwa kala dhumanayaan ahay. Waa hadduu dowlad sheegto oo sheekadu hadda ku socda qalin dowlada inuu wax ku qabsado uu rabo. Qabiil hadduu yidhahdana, Soomaaliya o dhan hadday isu tagto anigoo kumada uma baahni qabiil kale, waa iska celin karaa. Laakiin USC oo shaatigii aan laga bixinin aniga ima dhuman karto, dee ima dowladayn karto. Shalay wuxuu lahaa arrinta la isugu dhacay waxay ahayd ceelal shidaala anaa saxiixahayo oo wax qaadan. Xasan Sheekh hunguri meesha loo sheego wuu aadahayaa. Hunguri haddii lagu sheego wuu dhaqaaqahayaa hunguri. Muuse Bixi iyo isagu waxay isugu dhaceen anaa lacag ka qaadan Etoobiya iyo ka qaadan maysa, anaa qayb ku yeelanaya. Intaa baa la isugu dhacay. Laakiin Etoobiya ma diidanay, wadaniyeedna ma ahayn. Weligiina awowgiina wadaniyad ma gelin. Taariikh Xasan Sheekh iyo reerkooda oo waddan iyo qadiyad ka hadlay miyaa artay? Dowladdii Soomaaliya markay muratay birihii bay fujisteen iyo xafiisyadii, warqadahoodii iyo documentarygii bay dhaceen.